Nolosheeda ma arkin dhacdo tan oo kaleeta ah. Gabadhan su-aasha weydiinaya waxay tahay, marka waa adiga aabbaha dilaaye, ma waxaa aaminsan tahay haddii aabbaha aad disho in wiilkii laguu diidanaa inuu ku guursanayo? Dabcan adigina xabsi iyo weliba dil baa ku sugaya, maadaama aabbaha qoorta ka jarto.
Ayna ka mid noqotay dhacdadani kuwa dhif iyo naadirka ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa kion social, markale muuqaalka tacusub tahay nagu soo bir oo subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadana u gaaro. Waa markale muuqaalka ugu horreyn waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal naxdin leh. Dabcan ani ma dareemi karo dhacdooyinka naxdinta leh Muqdisho waxa u gaarka u yeelay. Dhacdo walbo haddii ay dhacdo, meesha ay ka dhacday, locationka haddii aad fiirisid, waa magaalada Muqdisho, meel kale maaha. Haddaba dhacdo naxdin leh oo aan horeyba u arag ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, dhacdadaasi oo ah gabar qoorta ka jartay aabeed. Haddaba aabihii ay ku aftirsanaysay, Nasteexo Cali Xasan, haddaba aabaheed ay ku aftirsanaysay ayay qoorta ka jartay, waxayna ugu jartay keliya wiil ay jecleed oo loo diiday. Haddaba qisada sida ku dhacday bilow ilaa dhamaad ay sharci doonaa. Muuqaalka noo sii share gareeya, sidoo kaleeto haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir, subscribe-ta hanaga baqiilina. Ugu horeynba waxaan u tacsiyeynaynaa aabba Cali Xasan oo aan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, janna firdaws Ilaahay kaa waraabiyo. Waa ka xunnahay in aad ku baxdo gacanta gabadhii aad dhashay shalayto oo weliba aad usoo dhididay inaad ayada soo koriso. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedkeeda deegaan lahaa Garasbaaley. Dhacdada ayaa waxaa u dhacday sida tan: kadib markii Nasteexo Cali Xasan oo ah gabadha aabaheed dishay ee jeclaatay wiil ka mid ah dadka deegaanka. Wiilkaasi iyo Nasteexo waxay isku qabeen jaceyl aad iyo aada u weyn. Muddo 6 bilood ah ayay wada socdeen. Haddaba waxay wada socdaanba muddo dheer kadib, Nasteexo iyo weliba wiilkaasi oo isagana lagu magacaabo Maxamed waxay go-aansadeen inay isguursadaan. Haddaba Maxamed waxaa la sheegay inuu kasoo jeeday dadkan Soomaalida ee midabta koorto, isla markaasina Soomaalidu ay ka aaminsan tahay wax loo yaqaano 4.5. Aniga laakiin dadka inay sameyn yihiin ayaan aaminsana, laakiin wiilkan waxa uu kasoo jeeday dadkaas ee Soomaalidu yesto, qabiilada yare kasoo jeedaan ee ku dhacday, inkastoo dadka dhan ay sameyn yihiin, Muslim la wada yahay, lixda lixaadna laga sameeyahay. Nasteexo maadaama ayadii Maxamed muddo dheer ay isjeclaayeen, isla markaasina ay go'aansadeen inay nolosha ku midoobaan, ayaa waxaa dhacday Maxamed inuu Nasteexo u sheego arrintaasi oo u soo bandhigo, uu dhaho: "Wax badan baynu wada soconaaye, aan nolosha ku midowno, waxaa doontana dalbo, aroos weynaa kuu dhigayaa, familkaagu sheeg." Nasteexo laakiin ma aha gabar aaminsan qabiil iyo waxaas, wax qabiila wiilkan iskuguma imaan. Nasteexo waxa ay u tagtay faamilkeeda, arrintii u sheegtay, sida hooyadii aabeed ayay u sheegtay arrintii wiilkan jaceylka usoo bandhigay iyo weliba guurka. Waxay dhahdeen: "Wiilkan muddo 6 bilaa wada soconaa, waxaan doonayaa in aan isguursano." Hadda familkeedu waa ay fadhiisteen, arrintii ka fadhiisteen. Aabeed waxa uu ku dhahay: "Waxaad soo ogaataa wiilkaas isaga ah qabiilkiisa soo ogow." Dabcan haddii aan Soomaalinana waxaa anaga bilow noo ah qabiil. Soomaalidu waxaa dhihi karnaa xataa laba diinay leeyihiin, waa diinta qabyaalada iyo diinta Islaamka. Haddii xataa la fiiriyo islaamnimadii, qabyaalada ku weyn. Aabeed marka waxa uu dhahay: "Wiilkan kugu daraynaaye, qabiilkiisa soo weydii." Nasteexo maadaama aabeed uu amray, wiilkii u tagtay. Waxay dhahday: "Arrintii faamilkayga waa u sheegay, arrinta ugu horeeya ay weydiiyeen waxay tahay qabiilkaaga, qabiilkaaga ii sheeg." Wiilkiina qabiilkiisa ma garanaya. Faamilkiisa u tegay, waa loo soo sheegay. Waxa uu dhahay: "Abaayo, anigu qabiilkaa baan ahay." Nasteexo faamilkeeda ku laabatay, wiilka qabiilkiisa u sheegtay. Aabihi hadda waxa uu dhahay: "Wiilkaasi kuguma arki karo, agtiisa xataa ma istaagi kartid, waxaa tahay gabar qabiil oo weyn kasoo jeedo, wiilkaasna waa qabiil laangaab ah, ma guursanaysid, mana ku siinayno." Nasteexo arrintii ka xumaatay maadaama wiilkii 6 bil ee wada soconaya loo diiday. Nasteexo waxay ku dacwootay hooyadeed. Hooyadeed waxay u tagtay Nasteexo aabeed, waxay dhahday: "Gabadhan aan siino wiilkan, wuxuu doonaa kasoo jeede, waa ay jeceshahay, aan siino." Dabcan Nasteexo dhankaasi hooyadeed cod bay ka haysatay maadaama hooyadeed u ogolaatay, laakiin aabaheed baa diiday oo dhahay: "Aniga kuguma ogi wiil qabiilkaasi kasoo jeeda."
Haatanna sheekadii oo kale ayaa ku dhacday wiilka, maadaama la wiilku ogaaday inuu ka soo jeedo qoysaska la haybsooco.
Maadaama Nasteexo wiilkii loo diiday, waxay isku dayeen Nasteexii Maxamed inay isla baxsadaan ee dhankaas iyo ceelashii biyaha isla aadaan, halkaasina oo kusoo mehersado gabadh. Haddii marba la mehersadaba muu diidi kartid dabcan wiilkaasi, laakiin qorshihii waa u fashilmay. Kadib Nasteexo iyo weliba Maxamedkan oo gaari raacay ayaa aabaheed arkay, durbadii uu hor istaagay, gabadhiisa soo garaacay, gurigoo keenay. Waxa uu dhahay: "Ma wiilka laangaabka baa kaa celilaa?" Gurig buu kusoo xiray, "Halkaa ma ka bixaysid?" dhahay, "Anaa nin ku siisanaayo, wiil tolkaa kugu daraya." Markii Nasteexo wiilkii loo diiday, guri lagu soo xiray, la caburiyey, Nasteexo tallaabo aan wanaagsanin ayaa qaaday.
Aabaheed ayaa qoorta ka jartay. Sun bay soo iibsatay, cuntadii bay ugu dartay, maadaama gurigii dee ayada ay cuntada ka karinaysa. Markii aabaheed cuntadii u gurtay, qaybtiisa ayay ugu dartay, sun bay ugu dartay. Suntan jiirkii, suntan baranbaradii, balaayo bay iskugu dartay. Aabbihii Soomaaliyeed meeshii buu ku geeriyooday. Marka cuntada oo cunay kadib, suntiina ee 30 daqiiqo ku maqneed ayuu suntii dareemay. Isbitaal baa loola cararay, wax yar buu sakaraaday, halkaas buu ku geeriyooday. Haddaba gabadhii waxaa dishay laabaha amniga haayaan oo gacanta lagu hayaa, maadaama aabaheed ee qoorta ka jartay. Gabadhan waxaa dhigi karnaa shaydaan baa qaaday. War amarka waalidka wax ka weyn ma jiraan. Haddii aabbaha uu kuu diiday wiilkaani, inkastoo aabbaha xataa maanta horta waa marxuum gudin baaba, laakiin wuxuu ku qaldan yahay gabadhiisa in guurka u horey usoo bandhigto oo guur xalaal ah in uu u diido, ayadoo awooday wiilka inay la tumato oo uur xaaraana ay halkaas kusoo qaadaan. Shalayto aabaheed guur bay usoo bandhigtay, waxa uu ku dhahay wiilkaani waa langaab. Taa hortada aabbaha wuu ku qaldan yahay, laakiin saas ay tahay waa waalid. Si walba waalidka u qaldan yahay, waa arrin aad iyo aad u foolxun inaa waalidkaaga disho. Anigu ma taageersani gabar aabeed qoorta ka jartay. Dad ayaa waxaa ujeeda dhahay waa qaldan yahay, jaceylka hawaaro. Waa maxay jaceylka aad sheegaysiin? Waa sax, Muuseyga wuu qaldan yahay, wuxuuna ku qaldan yahay in gabadhiisa wiilka ay rabtay oo u diiday isagoo le waa laangaab. Taa wuu ku qaldan yahay, waa sax, laakiin ayadana waxay ku qaldan tahay inay aabeed qoorta ka jarto. War wax walba oo dhaco, xitaa aabeed ma aflagaadii karto. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo ugub ah oo aad iyo aad u xanuun badan nolosheeda. Ma arkin dhacdo tan oo kaleeta ah. Gabadhan su-aasha weydiinaya waxay tahay, marka waa adiga aabbaha dilaye, ma waxaa aaminsan tahay haddii aabbaha aad disho in wiilkii laguu diidanaa inuu ku guursanayo? Dabcan adigana xabsi iyo weliba dil baa ku sugaya, maadaama aabbaha qoorta ka jarto. Wiil aad shalay baratay oo shalay isbarateen, aabbaha dartiis inaad u disho waa foolxumo. Aabbaha waa kii kusoo koriyey, waa kii levelkan aad nin ku raadinayso, waa kii kusoo gaarsiiyey. Waa ogna laga qaldan yahay. Shalayto guur xalaala sooma dhigto, waxaa wiilkan liigu daro, waa lagu diiday, waxaa lagu dhahay wiilkan waa langaab. Dabcan taa way ku qaldan yahay aabbaha, maxaa yeelay Soomaalida way simantay, Islaamku wuu siman yahay. Marka aabbaha Soomaaliya taa buu ku qaldan yahay isaga, laakiin waxaa si walba ka qaldan gabadhan oo aabbaheed dishay. Anigu waan kasoo horjeedaa in qof bili-aadan qoorta laga jiro, weliba waalid. Ayaya aad bay u xanuun badan tahay gabarh Soomaaliyeed oo aabaheed qoorta ka jarayso oo weliba wiil dartiis u dilayso. War weligeed baa dad la isku diidi jiray, weligeed baa gabar wiil loo diidi jiray, wiilna gabar loo diidi jiray. Wax hadda bilow ah maaha, inkastoo arrintaa qabyaalada ay nagu weyntaa. Arrintaa makada qabyaalada, Soomaalida qabyaalada meeshii ugu sareysa ayay gaartay, ayadoo la maraayo heer xataa laiskugu diido guurka, in la dhaho wiilkan waa langaab, gabadhan waa langaab. Haddii wiilkan lagu diiday, amar waalid waaye. Ilaahay ka sokow, amarka waalidkaaga waa la cadeeca, siiba hooyo aabo. Hooyo aabo kuma sii jiraan. Haddii aad jibi lahayd amarka waalidkaaga hore, sida eedoo kale, habaryar oo kale, waxaa la dhihi lahaa kistoo gabadhan waa caasi. Laakiin haata waxaa maraysaabo heer aad qoorta wax ka jirtid, aad disho adigoo la wiil baa lii diiday, wiilkaa shalay baa isbarateen. Waa lagu qaldan wiilka in la midabta koor, taa waa sax. Waa lagu qaldan yahay in la midabta koor, laangaab baa taa loo anima taageersan. Laakiin si lamid adigana qof baa qoorta ka jarta, weliba aabbaha ah.